Halkaana maanta taariikhdu tahay bishii lixaad 18-keedii, halkaana shir ku qabanayno annagoo ah odayaasha dhaqanka ee beesha Cayr, innagoo ah baan halkan waxaan iskugu nimid shir jiraayad inaan qabanno, annaga oo ka hadlayna nabadda iyo wanaagga iyo derisnimada iyo walaalnimada iyo islaamnimada intaba annagoo ka hadlayna. Waxaan iskugu nimid baaq ka soo baxay beesha walaalaheenna oo reer Xaji Saleebaan ayaan rabnaa ka yimid inaan ka hadalno. Qorshaheennu sidaas buu yahay. Waxa weeye, annaga waxaan nahay dad nabadeed, nabadda ayaan ka shaqaynaa, iyadaan ka jawaabnaa, ayadaan u taagannahay, meel kale uma leexanno. Waayo sababta waxa aan u dhisannahay oo haddaan nahay odayaasha iyo dadka muslimka iyo dhallinyarada iyo waxgaradka haddaan nahay, annaga waxaan u taagannahaa nabadda. Waxaan ku baaqaynaa nabad, cidna u dhaaran mayno, cidna u hanjabi mayno, cidnana caayi mayno. Hadalkeenna wuxuu yahay nabadda. Ciddii iyadu dhaaratay ama hanjabtay ama hadal ka tegey ayaday qusaysaa, nama quseeyo annaga. Innaga waxaana quseeya inaan nabadda ka jawaabno, deriska inaan ka jawaabno, ballanta inaan ka jawaabno la ballamay. Hadda ka hor dhib baa dhacay, dhibkii waa layskaga yimid, waxaa looga wadlay, fadhi badan baa laga galay, heshiisyaa laga galay, xabad joojin baa laga galay, in la is aamino baa laga galay. Iyadii baan u taagannahay ilaa wakhtigaas. Waxaan u taagannahay oon rasmi ka dhignay oo aan baaqii hore loo jeediyey iyo kii layskugu yimid intaba axdigii laysla galay baan u taagannahay. Annagu ma rabna inaan hadda ilaa wakhtigan aan hadallo kaleeto oo xumaan leh ama gaf ah ama ujeeddo kale leh inaan ka jawaabno. Ciddii iyadu ka gelaysa ama ka hadlaysa hadalladaas ayay qusaysaa. Innagu hadalkeennu halkaas baan rabnaa inaan ka bixinno. Iyada baan saaka iskugu nimid. Walaalahan waxaan leenahay nabadda aan ka shaqayno. Nabaddaa wanaagsan, walaalnimadaa wanaagsan, darisnimadaa wanaagsan. Wixii la soo maray waa la ogyahay, waxba lagama faa'iidin, faa'iido daraa ka soo socota. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, Habargidirtii, islaamkoo dhan, deriskoo dhan, dowladda Galmudug, dowladda federaalka, intaba haddaan nahay annagu beesha Cayr waxaan u taagannahaa nabaddii. Sidaas baan ka rabnaa, ayadaana jecelnahay, ayadaana ku waaraynaa. In kaleeto innaba ha la ekaatee oo ujeeddaha aan ka leenahay ma jirto. Waxaan leenahay nimanka reer Xaajiyow, walaalayaalow, waxaan faa'iido darra ahayn colaadu ka imaamayso, ka jooga baan idin leenahay, iska daaya baan idin leenahay. Hadalkii aad tidhaahdeen beddelaan idin leenahay, walaalnimo ku beddelaan idin leenahay, sidaas ayaan idin leenahay. Waayo sababtu tahay walaalihiin baan nahay, inaan idinla talinno haddii wax idinka qaldanaadaan waajib bay nagu tahay. Sidaasaa taladu tahay. Midka dheer inaan galna ma rabno. Wanaaggaas baa la rabaa dadka deeqa, asagabaa weel kasta laga buuxsanayaa, asagaa ummadda ku filan, xumaano ummadda kuma filna, laakiin nabadda iyo wanaagga iyo walaaltinimadaa ku filan. Annagu sidaas ayaa baaqeennu yahay, inaan cid kastoo dal iyo dabad jirtaa inayna dhegaysato, na aragto, na maqasho. Sidaasaa annaga qorshaheennu yahay. Waxaan doonaynaa saasaan baaqaanaas u diraynaa annagu. Wax kaleeto aan ku dirayna ma jirto. Ilaahay colaad naguma keeno, mana jeclin, mana rabno, umana soconno.
Waxaan meeshaan maanta isugu nimid inaan shir jaraa'id ku qabanno annaga oo ah odayaasha dhaqanka beesha Cayr. Shirkaan shir inaan qabanno aan ahayn aan rabinay ma ahan. Mid aan ku talagalnay walaalaha inaan shir inta ku eedayno aan wax ugu dhibno ma ahan. Waa shir walaalaheen noo yeereen oo dhaheen waana ila hadlaynaa, naga daba hadla. Haddaan Alla nagu celino waa ka daba hadlaynaa insha Allah. Hadalkaas oon hadal ceebeed ahayn. Waxaan u malaynayaa bahasha nabadda la yidhaahdo iyo daris wanaaggu hal qolo kuma fiicno, ummaddan ku wada fiican yahay.
Walaalaheen reer Xaaji, horta kula ogo iyo kala ogaa kala fiican baa la yidhi. Waxaa nala og dariska dhinac walba ka xiga reer Xaaji ama annaga dhinac walba naga xiga, ummad walba sida dhaqankeedu yahay, waxa ay soo martay, waxay maanta ku sugan tahay. Walaalaheen qolo walba inta la diriraan oo dhibaato isu geystaan ayaan annagu soo dhoweynaa oon idhaahna walaalayaalow Habar Gidiraan nahay, soo dhowaada aan idhahnaa, gogoshaan u dhignaa, baraagahaan u qodnay, guryahaan u dhisnay, guryahana u ogolaanay. Intaasoo dhan walaalahi waa garan waayeen. Maanta ugu dambaysana waxaa shir jaraa'id qabtay odayaashii 90 jiryaasha ahaa oo intii dhibaato ka dhex dhacaysa ummadda Ilaahay taagnaa, oo nin walba og yahay, oo nin walba jifo laga keenay. Waxa weeye, maxaa la yidhi, geela arrinkiisa habar duqdiisa durdo arrinkiisa maxaa la moodaa? Meesha 90 jir ama 100 jir ka hadlaayo oo uu dagaal ku baaqhayo, horta bal wiilkii u dhala ama dhalinyada maxaa loo malaynayaa? Anigu waxaan u malaynayaa arrintaasi laga qurux badan yahay. Reer Xaajiyow, ka waantoo arrintaas. Nabadaa naasana nuga leh, waa isnaqaanaa, waan isogna, walaalaan nahay, darisaan nahay. Sida aan isugu dhex noolnahay waa ogtihiin, wax naga dhexeyn waa ogtihiin. Waxaa loo fadhiyaa nabad, waxaa loo fadhiyaa ahalnimo, waxaa loo fadhiyaa darisnimo, habaargelisnimo loo fadhiyaa. Intaa annagoo ku fadhina aad ogtihiin maanta inaan annagu aysan aanaan dhib adinka keenin, aanaan wadin, ee waxa dhibka wada adinka ay yihiin. Dhibka aad Cayr ku wadaan ka daaya. Cayr waxaad leedahay waa curadkii, waa run, waa curadkii. Ee curadkii muxuu haleeyey? Cayr waxaad leedihiin asagaa nagu soo duulay. Xaggee Cayr ka duulay? Cayr gurigiisa uu joogaa. Waxuu hadda maanta odayaashu kula noqonaya qalaan qala matoorka laga muday. War qalaan qale matoorka laga muday, ummadda Ilaahay baan og inaan qalaan qale matoorka laga mudo uusan xaq darra, uusan xaq yahay, guriganagii uu yahay, golahanagii uu yahay. Adinku hadda qalaan qalaad ka hadlaysaa, laakiin hadda anigu meel kale aan ka hadlo ma rabo. Laakiin waxaan u malaynaya way tegi doontaa aakhirka in meel kale laga wada hadlo oo qalan qale meel aan laga wada hadli doono mustaqbalka haddii Alla idmo. Haddaan arrinta laga daayin meesha lagu wado, ha laga soo celsho oo reer Xaaji ka soo celsha, oo Ilaahay inta ka baqdaan oo dariska iyo walaalnimada soo dhaweysaan ka daaya. Mediyo meelan xibinayn ma goyso. Xibintiina qaata, ahalnimada darisaaga xibintiina ka qaata, walaaltinimada qaata, soo dhawaada in leenahay. Haddii marka soo dhaweyntiina ay noqotay 100 jir nin ka yaran uusan ka hadlin nabaddii, annagu mar kasta walaaltinima u taagannahay. Waxaad leedahay dowlad hadday jirto, annaga dowlad waa jirtaan leenahay, ma dhaliilayno, waa dowladnadii. Hoggaan waxaa ka ana waa yaqaaneen reer Xaaji. Haddii ayagu ma dhaliilay, anagu ma dhaliilayno, waa soo dhawaynaynaa, walaaltinimo iyo ahlnimo ku soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay wax aqli nagama yaridin, waan ogtihiin, waan isnaqaanaa. Ogaada nabadda iyo caaqabada iyo walaaltinimada waxay ku fiican tahay, anigu waa ognahay.
Maanta oo taariikhdu tahay 18-kii bishii lixaad 2021, goobta aan shirkeenna ku qabanaynaana ay tahay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, Dhuusamareeb. Waxaannu shirkeenna rabnaa inaan uga hadalno fariintii walaalahanna reer Xaaji Saleebaan aanu jecelnahay ay noo dhiibeen, naguna yidhaahdeen 24 saac waa inaad ku soo jawaabtaan. Annagoo amarkaas fulinayna, walaalaheenna waxaan leenahay ku soo dhowaada nabad, ku soo dhowaada deris wanaag, ku soo dhowaada isjacayl. Intaas ka bacdi waxaan rabnaa inaan idhaahno hadallo fara badan oo aan isleenahay runtii walaalaha reer Xaaji fartaa uga dhacday ee lama soo diyaarin oo ay ka hadleenna, waxaan leenahay obolajees ka bixiya. Waxaan rabnaa inaan idhaahno dowladda Galmudug State ood adinku ku shakideen oo odayaashu isu raacraaceen haddii dawladu jirto, annaga waxaan qiraynaa inay dawladi jirto, Galmudug State la yidhaahdo, lagu faani karo. Isla markaas waxaan qiraynaa in hoggaan nagu maamula ay ka yihiin walaalahana reer Xaaji. Mar haddaannu saas u qirnay, waxaan leenahay dowladdaas oon ka codsanaynaa walaalaha farriinta ay bixinayaan sarfayn bixiya. Dowladnimadiinnaan qirannahay, heer federaal iyo heer state baannu qirannahay. Goobaha ay tilmaameen ciidamada jooga ayaannu naqaannaa waxay qabteen. Annagoo u mahad celinaynaa, mar labaad waxaannu ka codsanaynaa inay sarfayn bixiyaan, soona aragtaan jiidaha walaaluhu ay leeyihiin guryaheenniyaa ceelna laga qodanayaa, Duulaan tignika la soo saarana ayna dul taagan tahay inaad soo aragtaan. Waxaannu codsanaynaa oonu leenahay dowladda, haddii la arko qof Saleebaana oo qof Cayra ka hoyo waayey, inaad gacmaha naga qabataan. Haddii aysan jirinna, walaalaha dowladda markhaati gashaday, Habargidirna markhaati gashaday, loo jawaabo. Annaguna kaalinta koobaadoon walaalaha ku soo dhowaynaynaa waa derisnimo iyo nabad iyo waxaannu ku ballannay oo aan rabno in annaga iyo cid kastoo isku ogeedba ay sidoodii u fulaan. Intaas ka bacdi, waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalkay Caweeye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaynaa. Waxaad sheegtay in Cayr yahay Habar Islaaleed iyo Habar Aji. Waxaan qiraynaa inuu sidaas yahay. Waxaannu kaaga mahad celinaynaa annagoonba oqoon sida loo dhashay isuguna gurman inaadna xasuusiday aan kaaga mahad celinaynaa. Wax la hilmaami karana aan ahayn, laakiin aduguna waxaad qirtaa bacdamaa sidaad sheegtay inuu u dhashay Cayr aan kuu qirnay, inaadan arag yaraanka ina Dhowrakace, Yabar Dhowrakace loo yaqaana cidaan ahayn inaadan arag maalin gelinkeed inaadna is arag, aduguna noo qir. Intaas waxaan leenahay Caweeye, Saleebaan inaadan ku metelin baan ognahay kelmaddaas. Annaguna intaasaan ku xasuusinaynaa. Dadkaad u yeertana waad u yeertay, faruuryahaagaad ku midaysay. Cidda aad is aragteenna waa qoyskaas yaraanka ina Dhowrakace la yidhaahdo. Caweeye, intaasaan leenahay. Dowladdana waxaannu ka codsanaynaa inay sarfayn bixiyaan, soo xaqiijiyaan waxa jira. Reer Xaaji Saleebaanna waxaan leenahay nabad iyo walaalnimo ku soo dhowaada. Annaga intaasaan rabnaa arrinkaas inaan ku cabbirno.
Maanta ooy taariikhdu tahay 18 bishii lixaad, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah beesha Cayr, walaalahanna nala hadlay ee na yidhi colaadda ku baaqay. Waxaan ugu baaqaynaa horta marka koowaad nabad iyo walaalnimo iyo deris wanaag. Nabadaa naas la nuuga leh. Walaalayaalow, colaadda joojiya, dhibka joojiya, colaad faa'iidoma laguma gaaro. Walaalahana saasaan leenahay, mar labaadaan ku celinaynaa, walaalayaalow, colaadda joojiya. Colaad wiil kuma dhasho ee waa ku dhintaa. Derisnimada iyo walaalnimada fiiriya, waxna dhex yaal arka. Intaasaan idin leenahay. Intaa ka bacdi, dadka deriska ee Soomaaliyeed waxaan leenahay, nimankaas walaalahana waad maqlaysaan, waa aad ka warhaysaan, weerar qayaxanay wadaan, waa u jeeddaan, awalay arrintaa wadi jireen. Intaa ka bacdi, ayadoo dhibdhacay oo weerar qayaxan ay soo qaadeen, dad muslimiin ku soo baxay, go'aamaa la kala qaatay, ballanaan la dhigtay. Ballankii xabad joojinta way jebiyeen. Ilaa 9 xibnood oo dhimasha ku jirto, dhaawac ku jiro oo sigtini ku jirto ay geysteen. Intaas dabaa kama aanaan gelin hadal walaalayaalow joojiya, waxaanan kama aanaan gelin. Haddana sidii aan leenahay, intaasaan leenahay dadka deriska ee walaalaha ee Soomaaliyeed oo deriska nala ah, khaasatan Habargidir, khaasatan dadka deriska nala ah oo muslimka ah, intaasaan u sheegaynaa, waana ay ka warhayaan. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay nabad ayaa naas la nuuga leh. Intaasaan ku celinayaa oon ku celcelinaynaa, walaalayaalow, nabadda aan ka shaqayno. Wixii dhib keenaya oo ama hadalah ama ficlaha ha la joojiyo. Intaasaan leenahay. Cayr waxaan leeyahay walaalaha dadka deriska ee Soomaaliyeed deriska la ah oo in nabad kula noolaadha, qolo kastaoo ka mida nabad kula noolaadha, derisnimo kula noolaadha. Ciddii baal kale inay soo weerartana, haddee sharciga islaamka waxa qabaa inaa isdifaacdo, inaad isdifaacdaan, diintiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna inaad difaacdaan aan kula ballamayaa. Saasaan leenahay, waana yeeli jirteen, waana yeeli doontaan. Dadka deriskaana walaalnimo kula noolaadha, wax weerara iyo wax dhib ha u geysanina. Intaa kabacdi waxaa kaloon ku celinayaa reer Xaaji Saleebaan derisaan nahay, halkaabay degan yihiin. Waxaa laga warqabaa qoloba meela Ilaahay ku makansaday. Hal taaka oy leeyihiin ma rabno, dhul kama hayno, dhaqan kama hayno. Waxaad ogaanaysaan dadka muslimkaa inay nimankaasu qardaracad ku baaqeen.
Weerar kuma ahin, duulaan kuma ahin. Intaasaad ogaanaysaan. Intaa ka bacdi wixii ka gudubsanay la yimaadaan ayagaa lagula xisaabtamayaa. Intaasaan leenahay. Walaalahanna waxaan leenahay arrintaa ka fiirsada. Arrintaas kuma tashan Saleebaan sida aan qabno. Dad baa arrintaa kolley ku taliyey. Walaalayaalo, arrintaa ka fiirsada. Dal iyo dibad iyo meel kastaa la joogaa, dowlad iyo dad inta kale had leedihiin. Arrintaas reer Xaaji Saleebaanoo ka fiirsada. Nimankaas ku jawaabeen wax manaasibaa ma ahan. Intaasaan leenahay. Waxaan ku celinayaa mar labaad, cayrow dadka in la deriskaa derisnimo kula noolaadha, walaalnimo kula noolaadha. Haddii laynu soo weerana ma ay noqon doontaan gacnaha inay issaarataan, inay isdaafacdaan oo diintiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna aad difaacdaan xaq u leedihiin. Intaasaan ku soo dhowaynayaa.
Oo bishu ay tahay 18-kii bishii lixaad 2021, meeshaan waxaan ku qabanay shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id midaan awal u diyaarsanayn ma ahayn, laakiin walaalaha baaqooda ayaa nugu kallifay. Marka u horeysa, annaga waxaan rabnaa inaan caddayno, waa maqlayna walaalaha warkooda. Annaga iyo ayaga col horta waxaa qaba ninkii soo duula. Waxay bannaysteen oo ay idaacadaha siinahayeen in ayagu ay duulaan yihiin oo cayraa duulaan ahay lahayn. Cayr duulaan ma aha, idinka inima socdo, duulaan inkuma aha. Qoyskiina iyo deegaankiina iyo meel aad joogtaan midna qof cayroo duulaan ku ah lama arko. Haddaad idinku rabtaan, walaalayaalow, inaad dadka weerar iyo duulaan ku soo qaadaan, waxaan leenaha annaga hana marannina. Annagu nabadaan rabnaa, walaalnimaan rabnaa, ammaanaad naga helaysaan, ha laynka helo. Dowladda aad u hanjabaysaan iyo annaga aad noo hanjabaysaan oo isku kaaya daraysaan, dowladda waa qirannahay, waa dowladdanadii Galmudug, federaalku waa dowladdanadii. U hanjabi mayno. Maslaxa iyo wanaag wax alle waxay soo jeedin inayna xakumaanaan diyaar u nahay. Idinku haddaad collatiin, annagu lama ihin. Inaad annagana marataan oo tidhahdaan dowladdii waa magaciisa, annagana meel aad nooga hanjabtaan ood nooga magaciisaysaan cayra duulaan aad tidhahdaan oo gardarru soo wada waa soo duulaan, meelna aad tidhahdaan dowladdii asaasa isuma kaana qabatee. Waxaan leenahay annaga cayruhu col ma qabno, ree Xaaji Saleemaan uma qabno. Dal iyo dabadba waxaan u sheegaynaa nabad mooyaane inaanaan wax colaada u qabin. Intaasaan u sheegaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan sheegno oo aan la qarinayn, meeshaan Qalanqalle la yidhaahdo qoys lafa cayr laf ka mid aha degganayd. Cayr kale weli dhib kama geysan, Saleebaanna uguma geysan. Ayaga iyo Saleebaan isugu mid ay ahaayeen. Haddeer idinkaa isku darteen, ayagoon col inii qabin idinkaa isku daray, idinkaa isugu yeedhay. Mar walbaad waxaad taqaaneen inaad lafaha cayr qolo inta gashaan idinkoo aan u kala harin, haddana aad ku bannaysataan cayraa nala dirirahaya. Hadda waxa weeye dadkii hurdada idinkaa ka kiciya. Waxaan leenaha nabad ha laynka helo, walaalayaalow, nabad ha laynka helo, walaalnimo ha laynka helo. Deegaankiina iyo meel aad joogtaan midna qof cayroo col u qabaahu ma jiro, qof cayroo wax inii dhibahayaa ma jiro. Ammaan ha laynka helo. Riiggaa soo haray, riigga annagu waxaan ognahay deegaan cayr leeyahay oo Ilaahay makaniyey inuu joogo, in ceelka laga qoday. Haddii ceelka laga qodana cayr iska daayo, Habargeed iska daayo, islaamka Ilaahay oo dhanaa ku dheefsanahaya. Isagana saasaan leenahay. Waxaan leenahay baalkii muxuu ahay ka daaya, odayaalaad tihiin, nabadoonnadiiaad tihiin. Nabadoonna aslaax iyo wanaag iyo wanaagaa lagu yaqaanay, laakiin nabadoon isagu ku baaqahayo col iyo dhib iyo shiddo, wiilkii dhallinyarada ahaana waa ka beddelan yahay. Waxaan leenahay annagu haddaan odayaashii cayrnahay, wax aan nabadgelyo iyo islaax iyo wanaag ahayn ku baaqi mayno. Ree Xaaji Saleemaan uma soconno. Cayrinta ree Xaaji Saleemaan weli u midoobay ma dhihin ha la iska dhiciyo, Ilaahay kuma qaban. Haddeerna aslaaxaan rabnaa. Haddii laakiin waxa weeye haddeer hanjabaadda aad ku bannaysanaysaan oo aad leedihiin meeshaasaa cayr isku soo duulaan yahay aad ka dhabaynaysaan, cayr oo dhan uun idinkaa u yeeray. Awal inima soo socon, walaalnimuu joogay. Wuxuu joogay dadka deriska ah oo meeshaas deriska ka ah in la kala dhiciyo oo la nabadeeyo. Intaasaa warka cayr ahaa. Waxaan leenahay hurdada idinkaa ka jafteena, colka daaye. Cayr col inima qabo, inimana soo socdo. Annaga iyo idinkana islaamkuba ha ogaadee, waxa uun gardaran qofkii weerar soo qaada. Gardarro waxay agtiisa taallaa ninkii asagu weerar soo qaada. Haddii cayr inta Saleebaan ku soo duula weerar ku soo qaado, cayraa gardaran. Haddii Saleebaan inta soo dhaqaaqa weerar soo qaadana, ayagaa gardaran. Baaqiina intaasaan leenahay, idinku colka ku bannaysanayseen, qoladii col qabtaa uun ayadaa soo weerar qaadaysa, qoladii weerar soo qaadaa colkaa iskale. Annagu wax shaqaa kuma leeyin. Haddaba waxaan cayr ku ognaa in nabadgelyo laga helo, walaalnimo laga helo. Intaasaan cayrna ku ognahay. Waxaan rabaa bahalkii muxuu ahayto annagu Maamulkan Galmudug oo Axmed Cabdikaariye uu madaxweynaha ka yahay waa dowladdanadii Galmudug, waa taabacsannaha aad iyo aad, waa la shaqaynaynaa, walaalnimo waa u hoggaansannahay, mucaarad kuma ihin. Haddaad ree Xaajiyow idinku aad diidantihiin, Axmed Cabdikaariye idinkuuba inka dhasha, idinkuuba inka dhasha. Haddaad idinku gacantiinna ku duminaysaan idinka initaa, laakiin annagu waa dowladdanadii, waa ayiidsanna. Tan federaalkuna waa la mid, waa dowladdanadii. Waxaan marka rabnaa inaan dal iyo dabadba meel kastoo islaamku ama jooga ama beesha Habargidir ay degan tahay inaan u sheegno nabad mooyaane inaanaan col qabin. Walaalahaasna waxaan leenahay ha loo caqli celiyo. Guddi shala dhexdhexaad ah Habargidir hadduu jiro, inta ku soo baxdaan annagii ayaga qoladii gardaran arka.